Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qeybta saddexaad ee taxanaha buugga lagu soo ururiyey Xeer Ciise. Xeer waa xakame, qalinka Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye. Inta aynaan gudagelin qaybteenna saddexaad, aan halkan uga mahadnaqo Ustaad Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye, saxafiga weyn iyo qoraaga reer Jabuuti ee isagu qoray buuggan weyn ee Xeer Ciise, kaasi oo shalay noo soo hadiyadeeyey nuqulkii ugu dambeeyey ama daabacaddii ugu dambeysay ee afraad ee buugga Xeer Ciise. Innagoo halkan markii hore kusoo gudbinaynay daabacaddii koowaad, iminka wixii ka dambeeya waxaan halkan idinkula wadaagayaa daabacaadda afraad ee Xeer Ciise. Xeer waa xakame. Ustaad Cabdalla aad buu u mahadsan yahay sida qiimaha badan ee uu noogu soo hadiyadeeyey buuggaasi, gaar ahaan daabacaddaasi afraad. Aan u gudbo, saaxiibayaal, qaybteenna saddexaad ee taxanaha buug Xeer Ciise, aniga oo jecel inay sidoo kale asxaabtu ka soo daawan karaan kanaalka labaad ee Qaamuus Podcast, oo aan isaga ugu talagalnay inaan kusoo gudbino buugaagta iyo wixii afkaara ee la xidhiidha dhinaca horumarinta. Waa hagaag. Dhegleyda dhulka, dadka iyo gelimada. Gelin walba odayaal buu leeyahay oo wixii dhibaato ah ee gelin ka dhaca xallin kara. Gelin walba waxa uu leeyahay odayaal tirsan oo la og yahay iyo oday u madax ah oo la yidhaahdo ulhaye. Ruuxii xaajadiisa ama arrintiisa la soo dhaafo odayaasha gelinka ee la yimaada madasha weyn, isaga oo leh boqolka oday iyo boqorka iyo gandaha ayaan u geysanayaa dacwaddayda, isaga oo yaraysanaya odayada gelinka, waxay boqolka oday iyo boqorkuba ku odhanayaan: "Waad la noqonaysaa, waayo waxaa noo keeni kara dacwaddii adkaata ee la kari waayo guddida gelinkaa joogta." Waxaa sidaa loo yeelay, waxaa la maamuusayaa oo la tixgelinayaa guddida gelinkaa joogta. Wixii ay u maara waayaan guddidaasi, iyaga uunbaa keeni kara madasha weyn, oo kolka ay ka warramaan sida ay wax u dhaceen, kolkaabaa la odhanayaa way idinka dhan tahay, halkaabaana dacwadii lagu qaadayaa. Madasha weyni waa geedka ugu dambeeya ee aanu geedna ka dambaynin, halkaabaa arrintii lagu dhammaynayaa iyada oon waxna laga dhimin waxna laga dhaafin. 12-ka gelin ama gobol waxa ay kala yihiin sidan: 1, Dhuuyar; 2, Dayn; 3, Bayicjoog; 4, Garasjoog; 5, Galooljoog; 6, Jidigale; 7, Cadaadjoog; 8, Casajoog; 9, Biniinjoog; 10, Jaanmagarato; 11, Ilkacas iyo 12, Oraxjoog. 12-ka aqal waxay kala yihiin: Ceeleeye; 2, Muuse iyo Mamaasan; 3, Hole; 4, Mahadle iyo Saaciib; 5, Horoone; 6, Habarwaal iyo Geelwaal; 7, Walaaldoon; 8, Yuusuf iyo Iidle; 9, Wardiiq; 10, Waqti Shiile iyo Rumawaaq; 11, Uurweyne; 12, Fiqi iyo Cabdalle. 12-ka dixood waxa ay kala yihiin iyaguna sidan: 1, Harawa; 2, Candha Ubaydh; 3, Habaqo; 4, Hadhagaala; 5, Gurgur; 6, Geelcase; 7, Dayday; 8, Heensa; 9, Selel; 10, Cadaad; 11, Baareeye iyo 12, Osoli. 12-ka geed iyaguna waxa ay kala yihiin sidan: 1, Xumbuli; 2, Holhol; 3, Xirsibow; 4, Selel; 5, Saylac; 6, Geerisa; 7, Geelcase; 8, Habaqo; 9, Candha Ubaydh iyo 10, Waaruf; 11, Ceelwaa; 12, Meeta. Waxaa kale oo xilliyadii dambe oo dadku batay geedaha garta lagu qaado ku soo biiray 12 geed oo kale ilaa haddana garta lagu qaado, kuwaasi oo kale ah sidan: 1, Xamaysa; 2, Hinni; 3, Dahawi; 4, Garbacad; 5, Hadhika Aroor; 6, Maradala; 7, Kaaha; 8, Daad; 9, Beriweyn; 10, Cadaawa Dhogor; 11, Xandhasidha iyo 12, Calidhiidhi. Intaas marka uu Cabdalle Xaaji Cismaan ka soo gudbayey, waxa uu u gudbayaa dhegalayda badbaadada deegaanka. Qodobka koowaad, badbaadada deegaanku waxay ku saabsan tahay dhirta. Waxaa kaloo la badbaadinayaa ugaadhiisa. Waxaa kaloo la oggolayn in la dego halka biyuhu ka soo galaan haraha ama biyo fadhiisimada ah. Waa dariiqa ay ka soo galaan biyaha durduraya. Waxaa loo diidayaa waa inaanay biyuhu wasakhoobin. Reerkii laga kari waayo waa la xukumayaa. Qaybta labaad, waxaa bulshada laga takoorayaa saddex nin: 1, Xuungube; 2, Xartuule iyo 3, Xoodh Aaste. Xuungube waa kaymo gubaha doonaya inuu dhuxul shido, doonayana inuu dhirta shido, mid qoyan iyo mid engeganba. Waxaa loo ogol yahay geed iyo qori engegan oo keli ah inuu shido. Xartuule isagu waa ninkii haddaba? Waa ninka geeda qoraha ah ee geed walba gunta ka gooya una aaba yeelin. Waxaa loo ogol yahay oo keli ah qoddhaaf Laangoyn keli ah. Cidhibgooyaha dhirta waa laga tashanayaa, dabadeedna waa la xukumaya. Ninka saddexaad ee aan soo tilmaannay waxa uu ahaa xoodh aaste. Waa nin loo yaqaano qalwaystaha buuragaleenka ah. Waa ka haddii uu neef cidla ah ku helo qasha, wuuna xadaa. Waa nin waraaboobay oo buuragala ah, deegaankana waa ka mamnuuc ninkaasi. Ninkaasi wadajir ayaa looga tashanayaa. Gari waa saddex: duud, doc iyo duleed. Garta aynu ku horraynay, buu yidhi Cabdilla Xaaji. Gari waa duud. Marka la leeyahay waa tan dixda loola dhaadhaco ee culus. Waa gar aad u weyn, dhiig iyo dhaqaaqal wixii la isku hayaba midkay doonto ha ahaatee. Waa ti la yidhi gar ayaa geli, alle iyo nebi nin yaqaan baa geli. Oo muxuu ku geli baa la isweydiiyey. Sir iyo caadla'aan buu ku geli, hoos iyo guud buu ka eegi, dusdus iyo dockayeedh buu ka ilaalin, ee xelo'aan buu ku geli. Waa alla yaqaan ee xigta yaqaan ma aha. Oo waa ninka haddii gar la goynayo walaalkiina ha ahaatee garta ku gooya. Kolka garta la gooyo, ninka hadal celinaya ee u sheegaya dadweynaha waa nin aan gibidhsan oo indhacad oo hadalyaqaan ah. Kolkaasuu odhanayaa, sidaabay gartii kuugu go'day ee liq. Qofkaasina waxa uu odhanayaa, tolkayow waan qaatay. Hadduu sidaa odhan waayo inangubeed maaha. Waxaase u bannaan, tolkayow geed kalaan kale ahay. Laba, gari waa doc. Gari waa doc kolka la leeyahay waa xaaje gacal, gacalna dibad looma bixiyo. Waa sida dhaqankeenna ku dheehan, oo waa tii la yidhi geeloo geeda daaqay godol baa ku biira, gacal geed isgeeyeyse galladii kuma biirto. Qodobka saddexaad, gari waa duleed. Waxaa looga jeedaa waa xaajo xigta ah oo reeraha dhexdooda lagu dhammeeya, oo waxaa la yidhaahdaa waa xaajo tole dixna ha u ridina, oo waa duleed reer waxa ay ku dhammaan, oo waa sida uu dhaqanku ogol yahay. Intaas markii garta uu kaga soo gudbay qoraagu, waxa uu gudbay dhegleyda sargooyada. Qodobka koowaad, labada qof ee arrin isku haya ama labada duul ee ishaya bal baa loo qabanayaa, bal toddobaadla ah, si ay baaho ugu dhannaato gartooda. Bal kasta oo la qabanayo hal toddobaad kama yaraado. Qodobka labaad, balka loo qabtay marka la gaadho, iyaga oo xidhahoodii wata uunbay imanayaan. Qodobka saddexaad, dadkii balka u qabtay ee u dhexeeya ayaa guddida kala dhabaysa ama garta qaadaysa keeni kara. Waxaa sidaa loo yeelay waxaa meesha laga saarayaa in ay iyagu dad soo samaystaan oo ay la soo heshiiyaan, sidaa ay balkii ku imanayaan. Marka balkii la isugu yimaado ee geedkii lagu soo dhammaado ee salaadda casar dabadeed ay tahay, ayaa garqaadkii la bilaabaya. Ugu horrayn, sida ay caadadu tahay, curadka ayaa ducaynaya. Ducada dabadeed odaybaa kacaya oo hadlaya. Balka yaa qabtay ayuu odhanayaa. Kuwii balka qabtay baa u jawaabaya oo odhanaya, annagaa qabannay balka. Waxaad u qabateen iyo ciddaad u qabateen namaqashiiya, ayuu mar labaad odayga odhanayaa. Ninkaa hebel hebel iyo ninkaa kale ee hebel hebel baa wax isku sheeganaya oonu balka u qabannay, ayaa loogu jawaabayaa. Intaa dabadeed waxa wax laga weydiinayaa ninkii muduciga ahaa ee soo dacwooday, oo waxaa lagu yidhaahdaa, garta ayaad ku doonaysaa. Walaalkii hebel baan ku doonayaa, buu odhanayaa. Hebel aaway baa la odhanayaa. Way kan buu isna odhanayaa. Garbixiye ma tahay baa la weydiinayaa. Haa, garbixiye waan ahay buu ku jawaabayaa. Waxaa mar kale su'aal la weydiinayaa ninkii soo dacwooday, waa muduciga e, oo xadhiggaagii aaway ayaa lagu odhanayaa. Xadhiggaygii waa odayga hebel ee xaggaa fadhiya, ayuu odhanayaa. Intaa dabadeed odaygii baa saddex jeer lagu celinayaa oo la yidhaahdaa, xidha ma tahay? Haa buu isna saddex goor ku jawaabayaa. Ninka kale ee garta lagu goynayaa waa mudacalaha e, sidaasi la mid ah ayaa intaa in la eg la weydiinayaa isaga iyo xidhihiisaba. Markay halkaa joogto arrintu, oday kale ayaa sare kacaya oo wuxuu si wada jir ah ula hadlayaa labada nin ee gartooda loo fadhiyo, wuxuuna ku odhanayaa, wixii dhammaanaya iyo wixii aan dhammaanayn kala garta. Gartu way dhammaan, walaalnimaduse dhammaan mayso. Nin walowba dantaadoo kooban ka hadal, dhiifna ha ku darin, istuultuulkana iska ilaaliya. Waana hal waana ah. Markaa dabadeed waxaa hadalka lagu furayaa oo dacwaddiisa la dhegaystaa ninkii soo dacwooday ee mudiciga ahaa. Intuu ninkaasi hadalka dhammaysanayo waa la dhegaystaa oo cidi kama dhex geli karto. Marka uu ka baxana waxaa hadalka loo tabiyaa ninkii la soo dacweeyey oo lagu yidhaahdaa, waxa walaalkay hebel kuu sheeganayo maxaad ka qabtaa? Isna wuu ka jawaab celiyaa isaga oo iska difaacaya waxa loo sheeganayo. Markuu isna dhammaysto dabadeed waxaa hadalka qaata guddoomiyihii garta oo wuxuu yidhaahdaa, ragga hadalka ka qora. Qoraalka odaygu sheegaya ma aha mid qalin iyo waraaq loo qaadayo, ee waa mid dib loo akhriyayo wixii ay hadallo ku hadleen labada nin ee gartooda loo fadhiyaa. Akhrinta dib loo akhriyayo waxaa looga jeedaa labada nin ee isdacweynaya in ay ogaadaan in aan hadalladoodii haba yaraatay waxba laga tegin. Halkaa marka ay maraysa xaajadu, waxaa geedkii la fadhiyey ama madashii dibadda looga saaraa labada nin ee gartooda la qaadayey. Guddida ayaa dabadeed garta gasha, waxaanay gudaha u galaan Garqaadistaasi dacwadda waa ay qaadaa dhigaan oo nin walba wuxuu sheegaa siday la tahay iyo wixii qodobo xeerka ku jiray ee uu u cuskanayo arrimahan. Marka ay guddidu garta goyso ee ay isla meel dhigto ayaa loo yeedhaa labadii nin ee ay gartu ka dhexaysay. Ugu horrayn waxaa lala hadlaa ninkii soo dacwooday, waxaana lagu yidhaahdaa: guddidaas oo walaalaha ah oon kuu eexan kaana eexanin wixii ay kuu goyso ma ogoshahay? Oo ka dhigan sida awrku rarka u qaato ayaan u qaadan wixii la ii gooyo ama la igu gooyo, ayuu odhanayaa oo ugu jawaabaya. Ninka kale ee la soo dacweeyeyna sidaas si la eg ayaa lagu odhanayaa. Dabadeed guddida ayaa wixii ay goyso ku dhawaaqda oo dadka maqashiisa oo tidhaahda: hebelow, gartii way kugu go'day oo qodobkaas baa laguu cuskaday. Hebelow, adna gartii way kuu go'day oo waad heshay. Waxaana loo macnaynayaa sidii uu ku helay. Hadday labada ninba qaataan go'aankaa guddidu gaadhay, waa guntatay baa la yidhaahdaa oo waa lagu duceeyaa. Haddii uu nin wax tawdo oo uu iima buuxda yidhaa, waa inuu farta taago. Markaabaa la yidhaahdaa: farta maxaad ka taagtay? Gartu way iga dhiman tahay ee tolkayow ha la ii buuxiyo, ayuu yidhaahdaa. Sidee lagugu buuxiyaabaa loogu jawaabaa. Tolkayow, geed kale ha la ii geeyo, ayuu yidhaahdaa. Waad heshaa ayaa lagu yidhaahdaa oo waa la geeyaa geed kale iyo guddi kale. Waxaa la ogol yahay ilaa saddex geed. Guddidaa kale gar dambe ma qaado ee waxaa loo akhriyaa geedkii hore hadalladii iyo dacwaddii ka dhacday iyo go'aankii ay guddidii hore u gaadhay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: guddi guddi ma disho. Sidaas daraaddeed guddida dambe inta badan waxay goysaa tii hore wixii ay goysay, marmar mooyiye. Garqaadku guud ahaan waa sidaas. Dhiig haddii uu dhaco, maragga sidee loo qaadayaa? Maraggaa waxaa la soo taagayaa meel la goobaabay. Waxaa lagu odhanayaa: gal, waa godkaagiiye, hadhow cidi kulama geli doontee, waxa uu Alle kugu og yahayna sheeg, adigoo ninna ka eexanayn ninna u eexanayn. Waxaa kaloo la weydiinayaa 11-kan su'aalood. Kow, ma bug baad maqashay? Ma balalax baad arkaysay? Yacni ma dhiig baad aragtay? Ma bud baad arkaysay lagu jiidayo? Ma buc baad arkaysay mise bilaawaad arkaysay? Ma bidixdaad arkaysay mise midigtaad ka joogtay? Miyaad ka horraysay mise waad ka dambaysay? Ma beersaaraad arkaysay? Goormaa la dilay? Guddidu iyaga oo og qofkaa wixii dilay iyo wixii lagu dilayba ayay waraystaan 11-kaa su'aalood, iyaga oo ku kala ogaanaya maraggu inuu yahay mid sax ah iyo mid la samaystay. Maraggaasi haddii uu sideeda u furi waayo, ilayn marag buuxaan haystaabay meesha keeneene, 100-kaa dhiigga ah heli maayaan. Maraggaasi hadduu si fiican u buuxiyo garta, qoladii dhiigga lagu sheeganayey ayaa iska bixinaysa dhiigga, waa 100-ka e. Halkaas ayaynu ku joojin doonnaa qaybta saddexaad ee taxanaheenna oo ku soo dhammaaday cutubkii koowaad. Waxa aynu qaybtan qaybta xigta ugu gudbi doonnaa cutubka labaad oo ah xeerdhigga, oo ugu soo horreeyo dhagalayda mag iyo maydhaan.